Carragher oo doortay tababaraha ugu weyn taariikhda kubadda cagta, ma ahan Sir Alex. Halyeygii hore ee Liverpool Jamie Carragher ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Pep Guardiola uu ka sareeyo halyeygii hore ee Manchester United Alex Ferguson marka laga hadlayo tababarayaasha ugu waaweyn kubadda cagta. Carragher ayaa tilmaamay in Pep uu saameyn weyn ku yeeshay kubadda cagta casriga ah ka hor xitaa imaatinkiisii Manchester City. Pep hore ayuu raad u soo reebay intii uu joogay Barcelona, isagoo ku guuleystay saddex horyaal oo xiriir ah iyo laba Champions League, ayuu yidhi Carragher. Wuxuu sidoo kale la yaabay dadka weli Alex Ferguson ka horumarinaya Guardiola. "Waxaan la yaabanahay dadka Ferguson ka horumarinaya Guardiola. Way igu adag tahay inaan helo sabab keliya oo taas sharxi karta." Carragher ayaa sidoo kale dib u xasuusiyey taageerayaasha fiinaaladii UEFA Champions League ee Barcelona iyo Manchester United. Fiinaalkii 2009, Barcelona ayaa 2-0 ugu badisay Manchester United. Sanadkii 2011-kii, kooxda Guardiola ayaa mar kale 3-1 ku garaacday Manchester United. Carragher wuxuu sheegay in qaab ciyaareedkii Barcelona ee wakhtigaas uu bedelay habka kubadda loo ciyaaro 15-kii sano ee u dambeeyey. Inkastoo Ferguson uu 26 sano joogay Old Trafford, islamarkaana ku guuleystay 38 koob, Carragher ayaa tilmaamay in Guardiola uu leeyahay awood guulo oo ka sarreysa. Pep wuxuu ku guuleystay saddex ka mid ah horyaalada ugu waaweyn Yurub. Haddii uu sii shaqeeyo ilaa 71 jir sida Ferguson, jidka uu hadda ku socdo wuxuu muujinayaa inuu gaari karo guulo ka badan. Carragher ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: "Ma jiro tababaro kale oo dad badan ku dhiirigeliyey qaab ciyaareed cusub. Guardiola wuxuu dib u qoray hababka tababarka, wuxuuna abuuray luqad cusub oo kubadda cagta ah." Dhinaca kale, Bruno Fernandes oo jebiyey rikoor weyn oo ay horey ugu fashilmeen Ronaldo iyo Salah. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa galay taariikhda Premier League kadib markii uu jebiyey rikoorka caawinta ugu badan hal xil ciyaareed. Bruno ayaa gaaray 21 caawin xil ciyaareedkan kadib kulankii Manchester United ay la ciyaartay Brighton Hove Albion. Kabtanka Manchester United ayaa rikoorkan sameeyey qaybtii hore ee ciyaarta markii koorno uu soo qaaday uu gool u bedelay Patrick Dorgu. Taasi waxay Bruno ka dhigtay ciyaaryaankii ugu horeeyey ee gaara 21 caawin hal xil ciyaareed Premier League ah. Bruno ayaa horey ula sinaa rikoorkii 20-ka caawin oo ay wada hayeen Thierry Henry xil ciyaareedkii 2002-2003 isagoo u ciyaarayay Arsenal, Kevin De Bruyne xil ciyaareedkii 2019-2020 isagoo u ciyaarayay Manchester City. Laakiin hadda Bruno Fernandes ayaa si rasmi ah rikoorka keligiis u leh. Xiddiga reer Portugal ayaa xil ciyaareedkan noqday lafdhabarta Manchester United, isagoo door weyn ka qaatay guulaha kooxda iyo soo bixitaankooda tartamada Yurub. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Mohamed Salah oo taariikh sameeyey kulankiisii ugu dambeeyey ee Liverpool. Xiddiga reer Masar Mohamed Salah ayaa sii waday qorista taariikh cusub isaga oo u ciyaaraya Liverpool. Xiddiga reer Masar Mohamed Salah ayaa sii waday qorista taariikh cusub isaga oo u ciyaaraya Liverpool kadib markii uu caawin kale sameeyey kulankiisii ugu dambeeyey ee kooxda ee ay la ciyaarayeen Brentford wareegga ugu dambeeya ee Premier League. Salah ayaa caawiyey gool uu dhaliyay Curtis Jones intii lagu jiray kulanka, taasoo ka dhigtay inuu gaaro 93 caawin oo Premier League ah isagoo Liverpool u ciyaaraya. Rikoorkaas ayuu ku dhaafay halyeeyga Liverpool Steven Gerrard. Guushan cusub ayaa Salah ka dhigtay ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda Liverpool ee Premier League. Kabtanka xulka Masar ayaa sidaas ku jebiyey rikoor kale oo weyn safarkiisii cajiibka ahaa ee Liverpool. Muddo 9 sano ah oo uu Anfield joogay, Mohamed Salah ayaa si joogto ah isugu darayay goolal, caawino, koobab waaweyn iyo rikooro taariikhi ah. Bandhigiisii ugu dambeeyey ee Liverpool ayaa sidoo kale lahaa dareen gaar ah, maadaama taageerayaasha Anfield ay macsalaameeyeen mid ka mid ah halyeeyada ugu waaweyn taariikhda kooxda. Mohamed Salah ayaa Liverpool kula guuleystay koobab badan, isagoo noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu saameynta badan taariikhda kooxda iyo guud ahaan Premier League. Ugu dambeyn, Bukayo Saka oo kabaha la dulmaray dadkii dhaleeceyn jiray Arsenal. Xiddiga Arsenal Bukayo Saka ayaa jawaab kulul siiyey dadkii dhaleeceyn jiray kooxda intii lagu jiray tartankii horyaalka Premier League ee dhammaaday. Arsenal ayaa xaqiijisay hanashada horyaalka kadib markii Manchester City ay dhibco lumisay kulankii Bournemouth toddobaadkan. Saka ayaa qirtay in ciyaartoyda Arsenal ay ka daaleen hadallada dhagahadalka ahaa ee lagu sheegay inay mar kale cadaadis ku burburi doonaan inta lagu jiro tartanka horyaalka. "Waan ognahay waxa dadka naga sheegaan iyo waxaan kooxda ku wajahno," ayuu yidhi Saka. "Hadda waan sameynay, waqtigii lagu raaxaysan lahaa ayaa la gaaray. Dad badan hadda waxay bilaabeen inay dhuuntaan, laakiin waa la maqli doonaa." Xiddiga xulka England ayaa sidoo kale sheegay in mararka qaar Arsenal si ka badan kooxaha kale loo weeraro. "Waxyaabaha ku saabsan Arsenal mararka qaar waxaa looga hadlaa si ka badan inta loo baahan yahay." Saka ayaa sidoo kale qirtay in kaftankii iyo hadalladii ku saabsanaa guuldarrooyinkii hore ay dhiirigelin u noqdeen kooxda. "Waxaad aragteen qof walba oo dhalooyin sita.
Waa kaftan kubadeed. Dadku way nagu maadsanayaan, anaguna waan ku celin doonaa. Kooxda Mikel Arteta ayaa ugu dambeyn soo afjartay sugitaankii dheeraa ee horyaalka, iyadoo ciyaartoyda Arsenal ay hadda diiradda saarayaan guulo kale oo waaweyn. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment inogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.